Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada Caabudwaaq iyo ciidan hor leh oo laga keenayo Ceeldheer, Masagawaa iyo aagga ee Galmudug ee fogfog ee furmaha dagaalka si ay xoog dib ugu soo celiyaan hubkii laga furtay ciidankii NISA ee sida sharci darrada ah ee kusoo geliyey dalka hub aada u tiro badan oo halis ah oo la doonayay Caabudwaaq in la dhex marsiiyo. Haddaba daawadayaal, xiisadii meel xun ayay gaartay, waxaana wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug uu digniin ka soo saaray haddii ciidan hor leh la geeyo Caabudwaaq in xaaladda faraha ay ka bixi karto, dadkii reer Galmudug gaar ahaan reer Caabudwaaqna ay hubaysan yihiin oo ay dagaalami karaan, qoryo halis ahna ay xilligan gacanta ku dhigeen. Maxay tahay sababta ciidamadan isku gadaamay magaalada Caabudwaaq ay u geli la'yihiin magaalada? Saamshuutaro iyo hub kaloo culus inuu meesha yaalo ayay og yihiin oo way ku degdegi la'yihiin. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Cali Baashiir ayaa waxa uu ka warbixiyey in xaaladda ay adag tahay, ciidamada dowladda ay duulaan qorsheynayaan, haddii reer Galmudug gaar ahaan reer Caabudwaaq lasoo weerarana wixii halkaasi ka dhaca aysan mas-uuliyadda qaadi doonin dadka reer Galmudug gaar ahaan reer Caabudwaaq, laakiin mas-uuliyadda ay qaadi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inta kale ee taageersan. Sababtoo ah madaxweynihii Galmudug xitaa lama soconin hubkan sharci darada ah ee wadanka lasoo geliyey, waxaana uu sheegay in dadka deegaanka ay ahayd in la abaalmariyo, sababtoo ah hub halis ah oo dalka sharci darro lagu soo geliyey oo dal aan isdagaalsannahay laga keenay ayaa halkan lagu qabtay. Waxay ahayd in la abaalmariyo oo loo duceeyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u wada taageerayaan dadka reer Galmudug gaar ahaan Caabudwaaqna in dowladdu ay taageero u muujiso. Wasiirka ayaa yiri:
Gabar baa hal bastoolad waxay heshay 30 bastooladood bay heshay. Marka meelay joogto way ku nool yihiinna ma yaqaanaan, xagee buu doonayaa? Marka lamana socdaan ciidamada meesha maraysa, ciidamada Galmudug lama socdaan. Fariinteedu waxa weeye dowladda federaalka ah inaysan uga darin arrinta. Ciidamo lagu sheegay inay yihiin Danab ayaa laga keenay Gaalkacyo iyo ilaa Ceeldheer laga soo wadaa baa laleeyahay xogta aan helayno. Ciidamadaas inaan deegaanka waqooyiga Galgaduud iyo Galmudug oo dhanba aan lagu qalqalgelin. Hubkaas iyo gaadiidkii waday warbixino dheerdheer baan ka qabanay. Ka wasaarad Galmudug ahaan, wasaaradda amniga ee Galmudug waxaanu furnay baaritaan dheer oo la xiriira arrintaas cidda ay salka ku leedahay, hubkan la keenay oo dalka sida sharci darrada lagu soo geliyey, meelaha uu ku raad leeyahay iyo cidda amartay, cidda dadka rayidka korkooda ku dagaalantay oo shacabka ku laysay, mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd. Arrintaas marka waxa weeye waa arrin aan aada uga xunnahay wixii dhacay ama gaaray ciidamada NISA oo isku dayga baabuurtaas hubkaa sida sharci darrada ah dalka kusoo galay gudbinayay, runtii maleeshiyaadka deegaankana kula dagaalamay inay is-hortaag ku sameeyaan. Markii horena dadka u sheegay iyo maxaa la yidhaahdaa deegaamada ay kasoo geliyeen hubka inay wadaan qalab isgaarsiineed iyo anteenooyin NISA leedahay. Dadka deegaanka oo ka warhayay xaaladana ay yidhaahdeen waan baaraynaa baabuurta. 30-ka sanana baabuurta way baari jireen dadku. Dadka reer Galmudug oo xuduudda ku deedsan dowlad deegaanka dad aada u feejigan weeye oo runtii inta badan hay-adaha amniga la shaqeeya. Qolada NISA 3 baabuur oo ka tirsan ayaa ciidankaa gelbinaysay, baabuurtaa gelbinaysay. Haddii wasaaraddii amniga ee federaalku ay leedahay baabuur sharci daraa dalka hubkaasi kusoo galay, maxay wiilasha NISA ugu baabi'inayeen meesha? Maxay u gelbinayeen? Haddii sharci darro kusoo galay dowladda Galmudug maxaa loola xiriirin waayey? Maxaa wasaaradda amniga ee Galmudug oo shaqaynaysa iyo hay-adaha amniga oo booliiska iyo ay ula xiriiri waayeen iyo madaxda Galmudug? Arrimahaas oo dhan waa arrimo naflacaarinimo ah oo salka ku haya fadeexaddii kasoo gaartay ciidamada NISA isku dayay inay hub sharci darro ah u gudbiyaan Galmudug, ku qalqalgeliyaan ammaankeeda iyo dadkeeda.
Ama si kale haddii loo dhigo, aanu ka cabsi qabnaba inay beelaha ku dagaalamaya dagaalada soo noqnoqday ay uga faa'iideeyaan hab ganacsi. Wax badan oo baaritaan ahaa socda, ma raba inaan ka hor dhacno. Meeshaas dad badan baa ku dhintay, ilaa 50 qof ah oo dhaawac iyo dhimasho isku jira ah. Dadka rayidka iyo deegaanka iyo ciidamada NISA ay ka mid yihiin. Waxaan aaminsanahay ciidamada NISA laftirkooda in lasoo qalday oo si qaldan oo deg dega arrinta loo geliyey. Waxyaabo badan oo laga fiirsan oo hadda warqadaanna ay ka mid tahay ayaan arkaynaa. Dadka deegaankuna hadda waa ku baraarugsan yihiin. Baabuurtaasuna afar baabuur oo konteenara ah oo weliba nooca taraagyada dheer dheer ah ayay ahaayeen. Laba ka midana waxaa ka faa'iidaystay dadka deegaanka. Inta kalena, labadii kalena waa maqan yihiin, jidkay kusoo jiraan. Ayagana waa loo diyaar garoobay, dhinac walbana waa looga diyaar garoobay insha Allahu tacaala. Markii ay soo gudbaanna gacan biraha lagu qabanayo.
Waayahay wasiir, hadalkaaga waxaa ka muuqata ciidankan galbinaya hubka ee dowladda federaalka in uusan ciidamadii kale ee hay-adaha maamulka Galmudug iyo ayuusan soo wargelin. Marka taas micnaheeda ciidamada dowladda Soomaaliya ee maamulka jooga iyo maamulka Galmudug wax wada shaqayn ah oo ka dhexaysa ma jirta miya?
Wada shaqayntu waa jirtaa markii wax kasta ay caadi yihiin way jirtaa, laakiin kontrabaan iyo in la qalqalgeliyo amniga Galmudug iyo deegaanada waqooyiga Galgaduud ama guud ahaan Galmudug la qalqalgeliyo amnigeeda, hubka intaa tira la eg lagu soo daayo si kontrabaana dalka Soomaaliya lagu soo geliyo, arrintaas fadeexad weeye. Waana arrin wiilasha yararkaa ee NISO lagu qalday oo askarta ahaa oo sharafta badan lagu qalday. Waana cambaareynayna, waana ka xunnahay ka Galmudug ahaana. Shacabka iyo deegaamada dadka dhibtu gaartay mas-uuliyadda ciddi qaadi lahayd dowladda federaalka ay ka warwareegayso. Waa la socotaa hay-adda NISA waxaa loogu talagalay amniga qaranka Soomaaliya oo dhan baa loogu talagalay. Haddana fashilka meeshaa ka yimid waad arkaysaa in hay-addii NISA ay ciidankii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay, wiilasha naftood hurayaasha ah oo u diyaarsanaa difaaca dalka iyo deegaanka, inay u adeegsanayaan saraakiishooda iyo madaxdooda sareba inay u adeegsanayaan inay ka shaqeeyaan hubka tarabaan ah oo meeluu ku socday aan la aqoon, lama yaqaano xataa inuu nabaddiidku ku socday. Dadka lala dagaalamayo inuu ku socday lama garanayo.
Dowladda hadda wasiir, dowladda hadda warqadda ay soo saartay qoraalka waxaa ka muuqda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamada dabcan dowladda federaalku ay soo celin doonaan hubkaas, wadaday doonaan ha u maraan. Marnaba qoraalka in maamulka Galmudug oo kale lala kaashanaya arrintaas laguma muujin. Marka howlgalladaas idinku haddii ay dhacaan, maxaad dabcan qorshe ah oo ku leedihiin ka Galmudug ahaan in la soo celiyo hubkaas? Qorshaha ma idinku jirtaa? Waddada u maraysaan idinku?
Horta hubkaas waa wax fiican in maaragtay meesha uu ku dambeeyo la xaqiijiyo, wax fiican waaye. Laakiin hubkaas wuxuu gacanta u galay dad rayid ah. Dadka rayidka wuxuu la mid yahay hubkaasu burburkii Soomaaliya maalintii uu dhacayay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburkeedii uu dhacayay. Waxay la mid tahay markab raashina oo la keenay oo deeq ahaa oo bariis cadda la oran jiray oo la keenay. Waa garanayaa, nin dhalinyaraa baan ahaa. Bariis caddahaas waa lagu dagaalamay, dad badanna waa ku dhinteen, waa la boobay. Maanta tii oo kalaa socota. Waad arkaysaa hubkan oo runtii qorshayaal dheer dheer laga lahaa, runtii xogag badan oon helayno loogu talagalay dalkao dhan in lagu qalqalgeliyo markii hore, markii dambena dowladda Galmudug iyo maamulka iyo dadka reer Galmudug oo runtii dagaalo soo noqnoqday ay jireen loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo oo dhibta dagaaladaas lagu huriyo, isla markaasna hubka torabana oo miisaankaa la eg oo intaas la eg oo culaysa in si dayaca NISA ay ma garanaysaa wiilal yara uga furtaan, waa foolxumo inteeda la eg.
Marka warqadda wasaaradda amniga ee dowladda federaalku ma ahan mid xaqiiqdii ku fadhida, waana naflacaarnimo, waana warqad ka turjumaysa fashilka ku yimid iyo qorshayaashii ay ka damacsanaayeen inay ku burburiyaan maamulka Galmudug iyo shacabka Galmudugba.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda amniga tahay Galmudug, dowladda federaalka gacan ma ka siinaysaan in hubkaas ay ka soo celiso gacanta shacabka?
Ay gacantooda. Annagu inta badan waa la socotaa Galmudug, madaxweynaheedu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dagaaladii ugu dambeeyey oo soo noqnoqday waa la xakameeyey. Hubkaana inuusan gaarin xakameynteedu madaxweynaha waana faray in hubkaas aada loo xakameeyo. Ma garanaysaa, lagala hadlo dadka haya iyo meelaha uu gaaray intaba mas'uuliyadda Galmudug ayna saaran weeye. Annagaana deegaankii joogna. Nasiib darro waxaa ah in xuduudda oo dadka deegaanka ahi iskood ay baabuurta u baaraan, wixii ay arkaanna ku soo wargeliyaan ciidamada amniga ee Galmudug qaybahooda kala duwan, in maanta wasaaraddii federaalka ay tiraahdo xuduuddaan ku qabanay. Xuduudda maba ay joogaan, maxay ku qabtaan? Kuwa joogaba maaha xuduud. Ninaan xuduudda joogin hadduu yidhahdo waxbaan qabtay, wuxuu qabtay aaway, xaggee buu ku sallimay, xaggee buu geeyey? Maxaa keenay dad rayada inay gacanta u galaan oo ka faa'iidaystaan? Dadka rayidkaa waxa gacanta u galaahi si walbaa looga faa'iidaysan karaa, cid kastaana ka faa'iidaysan karta. Waa isku dayi doonaa, waa isku dayi doonaa kan Galmudug ahaan annagu mas'uuliyaddana saaran annagoo ilaalinayna inaan hubkaasi uusan u gacan gelin cadowga.
Dadka hadda dad shacab ah.
Runtii dadka waqooyiga Galgaduud ku noolna waa dad inta badan aan jeclayn inay cadow wax gacanta u geliyaan oo nabaddiidka ay la dirira, oo nabaddiidka lagama jeclo, waad og tahay deegaamada waqooyiga Galgaduud wax xiriira lama
Waayahay wasiir, dad shacaba oo hadda Caabudwaaq maanta la soo warbaahintu ay soo wareysatay waxay ku andacoonayeen hubkan in dabcan iyaga lagu soo weerari lahaa oo qabaa'ilaadka kale haddii dabcan gacanta uu u galo. Adigu waxaa tahay nin ka soo jeeda siyaasad ahaan ku matala Caabudwaaq maamulka Galmudug, marka shacabku inay isku sii difaacaan oo ay hubka sii haystaan ma taageersan tahay?
Waa xaqiiq waaye inaan ka soo jeedo oo matalaad dhaba ah. Anigu wasiir Galmudug aan ahay, wasiirada Galmudug ka mid ah. Deegaan ahaan waa meelaha layga soo doorto ama aan matalo waqooyiga Galgaduud iyo Galmudug oo dhanba. Taas markhaati ma doonto waaye. Midda labaad, waxyaabihii markii hubka uu soo galay oo baabuurtan technikada hubka wadaahi ay soo gashay meesha la yidhaahdo tuulada Shiila Madow ee degmada Caabudwaaq ka tirsan gobolka Galgaduud, xuduud dheerna la ah dowlad deegaanka. Waxaa dadka deegaankaahi loo sheegay xog ah in baabuurtani ay sido hub, hubkaasna ayaga lagula dagaalamayo ama ayagu beele ay xurguf leeyihiin ay hubkaa kula dagaalamayaan oo ayaga lagu soo weerari doono. Taasaa waxay keentay in hubkaas aysan ogolaanin marnaba dadkii shacabka ahaa iyo maleeshiyaadkii deegaanka joogay inay la dagaalamaan nimankii NISA ee gelbinayay hubkaas sida sharci darrada lagu soo geliyey deegaanada Galmudug iyo dalka Soomaaliya guud ahaan.
Ugu dambeyntii marka wasiir, fariintaadu maxay tahay?
Fariinteedu waxa weeye dowladda federaalka ah inaysan uga darin arrinta. Ciidamo lagu sheegay inay yihiin Danab ayaa laga keenay Gaalkacyo iyo ilaa Ceel Dheer laga soo wadaa baa la leeyahay xogta aan helayno. Ciidamadaas inaan deegaanka waqooyiga Galgaduud iyo Galmudug oo dhanba aan lagu qalqalgelin amnigeeda. Dadku waa hubaysan yihiin, waa dirirsan yihiin, dagaalo soo noqnoqdo beeleed baa jira oo hadda Galmudug madaxweynaheedu isu xil saaray inuu xaliyo. Booga buka ayaa la dhayayey, boogahaas buka oo la dhayayay inaysan uga darin. Galmudug xaaladeeda waa degan tahay, xagga amnigu waa degan yahay, inaysan uga darin dowladda federaalka ah. Waxaa noo muuqata inay abaabulayaan in ciidamadaas ay Caabud Waaq yidhahdaan hub baan ka soo qabanayna. Hubka meel gooni u yaallaa ma jiro, cid gacanta ku haysaana ma jirto. Cid walbana hubkii gabar baa hal bastoolad waxay heshay 30 bastooladood bay heshay. Marka meelay joogto ay ku nool yihiinna ma yaqaanaan, xagee buu doonayaa? Marka lamana socdaan ciidamada meesha maraysa, ciidamada Galmudug lama socdaan.